Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada ku xiran YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga. Waa mar kale iyo muuqaaladan imtixaanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono protein supplementiga noocyadooda kala duwan, habka loo doorto nooca aad isticmaali kartid amaba kuga habboon, xaddiga lagaa doonayo maalintii inaad qaadatid, xilada ugu wanaagsan ee la qaato, qofkee loo ogol yahay ama loogu talgalay inuu qaato protein supplementiga, maxay ku kala duwan yihiin brotiinada gasaceysan iyo brotiinka cunooyinka laga helo. Waxaa kaloo ka hadli rabaa in brotiinka caafimaadka ma u wanaagsan yahay mise. Intaba mid mid ayaan uga hadli doonaa haddii uu Eeba yidhaahdo. Inta aan u gudagelin protein supplementiga, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego brotiinka waxa uu yahay. Brotiinka waa nafaqada ugu muhiimsan oo u baahan yahay in jirka bini aadamka. Wuxuu ka samaysan yahay amino acid. Amino acidka aad ayuu muhiim noogu yahay, maxaa yeelay qeybaha ugu weyn unugyada jirkeena iyo murqaha waxaa dhiso amino acid. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay dhisida murqaha, marta jirka, dadka doonaya inuu miisaankooda kordha, intaba muhiim ayuu u yahay. Amino acidka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo waaweyn: non essential amino acid iyo essential amino acid. Essential amino acidka jirkeena awood uma lahan inuu samaysto. Maadaama uu jirkeena uusan samaysan karin, wuxuu ka helayaa cuntooyinka brotiinka leh aan cunno ayuu ka baxsanayaa. Waxaana ka mid a marka valine, lysine iyo histidine ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo jira non essential amino acid, yani noocan jirkeena wuu samaysan karaa. Waxaana ka mid ah alanine iyo glycine ayaa ka mid ah. Xaggee laga helaa marka brotiinka? Cunooyinka brotiinka laga helo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa: cunooyin ay u dhammaystiran yihiin brotiinka ay u dhammaystiran yihiin oo ay ku jiraan essential amino acid guud ahaantooda ay ku jiraan. Waxaana ka mid ah cuntooyinkaas ukunta, cheeseka, digaaga, cunooyinka badda laga soo saaray, gaar ahaan kalluunka, sidoo kale digirta iyo looska iyo hilibka cas, gaar ahaan hilibka idaha iyo lo'da, iyo cunooyin aan u dhammaystirnayn ee brotiinada oo ay ku jirin amino acid aan ku jirin. Waxaa ka mid qudaarta cagaaran ayaa ka mid ah. Murqaha jirkeena waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ayaa loo kala saaraa: cardiac, smooth iyo skeleton muscle. Yacni midka dadku ay dhistaan ama xilliga gymka weynaada waa skeleton muscleka waaye. Xilliga gymka ama murqaha aad dhisanaysid, murqahaaga laba arrin ayaa ku dhaca. Arrin koowaad, murqahaaga waxay dib u cunayaan glycogenka ku kaydsanaay. Glycogenka wax kale ma ahan cunooyinka aad maalin walba cuni jirtay, carbohydrate maalin walba aad cuni jirtay cunto. Marka jirkaaga maalintaas intuu u baahanaya keliya ayuu ku cunayaa, inta soo hara wuu keedsanayaa si hadhow markuu jirka baahi u qabato oo dib uu isticmaalo. Marka inta jirka u keedsaneed ayaa waxaa loo yaqaanaa glycogen. Xilliga gymka marka keedkaas ayaa dib u isticmaalaysaa. Arrinka labaad oo jirkaaga ku dhacayo ama murqahaaga ku dhacayo waxa weeye murqahaaga dhaawac fara badan ayaa soo gaaraya. Xilligaas ma ahan marka in murqaha aad dhisaysid, laakiin dhaawac fara badan ayaa soo gaarsiinaysaa. Marka waxaa waajiba inaad qaadatid brotiin si murqahii dhaawaca soo gaaray recovery a ugu samaysid, sidoo kale energy a u heshid si murqahaagii ay u dhismaan. Xaddi intee la eg ayaa lagaa doonaya marka inaad qaadatid maalintii? Waxaad qaadanaysaa inta u dhexeyso 0.8 ilaa iyo 1.5 ayaa qaadanaysaa halkii kiilo jirkaaga. Tusaale ahaan, haddii miisaankaaga uu yahay 65 kiilo, waxaa lagu dhufanaya marka 0.8 ayaa lagu dhufanaya. Marka waxaan qaadanaysaa 52 gram ayaa maalintaas oo dhan ayaa qaadanaysaa. Suuqyada markaa aado, waxaa ku arkaysaa noocyo kala duwan ee protein supplement ayaa ku arkaysaa, sida weight gainer, protein bar, protein powder iyo ready to drink protein shake, meal replacement iyo beef liver tablet ayaa ku arkaysaa. Marka intaba mid sidee uga xulanaysaa marka midka kugu habboon ama aad isticmaali kartid? Haddii aad doonaysid inaad miisaankaaga kordhisid, waxaa isticmaalaysaa weight gainer ama protein bar ayaa isticmaalaysaa, laakiin waa in ay ku badan yihiin calories badan inay lahaadaan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale, haddii aad tahay qof buuran, aad doonaysid inaad miisaan iska dhinto xilliga gymka, waxaa isticmaalaysaa meal replacement powder ayaa isticmaalaysaa, maxaa yeelay calories badan ma lahan. Sidoo kale, haddii aad doonaysid in murqahaaga aad dhistid ama miisaan aad isku dirtid, waxaa isticmaalaysaa protein powder ayaa isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa jira beef Liver tablet ayaa jiro. Kan wuxuu kaa saacidayaa brotiinka aad ka heli lahayd beerka lo-da. Aad ayuu muhiim kugu yahay brotiinkan. Marka guud ahaan brotiinka waxaa ka eegaysaa markaad iibsanaysid in uu yahay pure protein inuu yahay oo ay ku yar yihiin fatska, sokorta iyo cholesterolka inay ku yar yihiin. Fatska, saturated fatska asiga inuu ku badnaado ma loo baahno, waa 5 ilaa iyo 10 gram inay ku jiraan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale cholesterolka asigana 100 milligram inuu ka bato looma baahno. Sokorta markaa u maanane 30 gram wax ka yar ayaa loo baahan yahay. Markaa eegtid weight gainerska, qualitygiisa aada u fiican yahay. Markaa xagga dambe ka akhrisid, sokortiisa wax ka yar waa 10 gram, wax ka yar ayaa ku jira. Waa in ay ku jiraan guud ahaan essential amino acidka. Waa amino acidka aan jirka aan samaysan karin guud ahaan, maadaama jirka uusan heli karin, uu awoodin inuu sameyso brotiinkaas, waa in ay ku jiraan waaye. Maxaa ka mid ah marka? Tryptophan ka mid ah, isoleucine, leucine, lysine iyo threonine ayaa ka mid ah. Sidoo kale haddii uu yahay weight gainer, hadduu yahay, waa in ay calorieska ay ku badan yihiin oo ay ku jiraan carbohydrateska, waa inaysan ka maqnaanin, vitaminska, sidoo kale brotiinada noocyadooda kala duwan, mineralska guud ahaan in ay ku jiraan ayaa loo baahan yahay. Yaa isticmaali kara ama yaa loo ogol yahay marka in uu qaato? Kuwa doonaya in murqaha ay dhistaan, sidoo kale dadka sports sameeya noocyadooda kala duwan sida orodka, maxaa yeele waxay u baahan yihiin brotiin dheeraad ah ayay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay ka helayaan energy ay ka helayaan, murqahooda wuu koraya, jirkooda si wacan ay u shaqeynayaan. Sidoo kale in dadka doonayo in miisaanka ay iska dhimaan ama dadka miisaankooda uu yaryahay doonayana in miisaankooda ay kordhiyaan, waxay qaadanayaan weight gainer ayay qaadanayaan si miisaankooda oo u kordho. Brotiinada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa: kuwa fast digestion protein iyo slow digestion protein. Fast digestion proteinka wax kale ma ahan, brotiinka isla markaa cuntid deg deg ayuu jirkaaga iyo murqahaaga ku gaarayaa. Slowgan waxaa waye waqtiguu qaadanaya, qulqulka dhiigoo si tartiib uga soconaya. Marka xiliyada ugu wanaagsan ee la qaato ee protein supplement ayaan wax ka sheegi doonaa. Aroortii hore markaa hurdada kasoo toosto, maxaa yeelay xilligaas murqahaaga iyo jirkaaga aad ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka protein badan ay u baahan yihiin. Marka xilligaas waxaa lagaa doonayaa inaad qaadatid protein isku dhaf ah, fasting iyo slowna inaad qaadatid lagu baahan yahay, kuwa deg deg jirka ku galaya iyo kuwa waqtiga qaadanaya. Tusaale ahaan, whey proteinka wuxuu ka mid yahay brotiinada deg deg jirka ku gala. Waxaa la qaadanaysaa marka ukun ama cheese ayaa la qaadanaysaa. Sidoo kale waxaa la qaadan kartaa ukuntii waxaas hadaanan helaynin, casein powder protein ayaa la qaadanaysaa. Asiga wuxuu ka mid yahay slow digest protein, waa deg deg jirka kuma galayo. Sidoo kale inta aadan gymka aadin, cunooyinka aad qaadanaysid waxaa la qaadanaysaa slow digestion proteinka ayaa la qaadanaysaa, sida casein powder proteinka ayaa la qaadanaysaa. Maxaa yeelay xilli inta birta aad sidid waqtigaas badan ee halka saac ama labada saac aad miiteynaysid, si tartiib tartiib jirkaaga inuu u gala ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale markaa kasoo baxdid, sida subaxdii oo kale aad samaynaysaa, protein isku dhafan ayaa qaadanaysaa, slow iyo fast waa isku darsanaysaa. Cuntooyinka dhexdooda iyana waxaa qaadanaysaa slow digestion proteinka. Habeenka markaa seexanaysidna waxaa qaadanaysaa slow digestion protein, maxaa yeele habeenka dhan intaad jiiftid si tartiib tartiiba inuu jirkaaga u gala ayaa loo baahan yahay. Protein supplementiga caafimaadka ilmo u daran yahay mise proteinka caafimaadka ma saameynayo? Laakiin waxaa ogaataa wax walba xadkooda la dhaafiyey dhibaato ayay leeyihiin. Haddii aad qaadatid xaddi badan oo protein ah, inta lagaa doonayo maalintii in ka badan protein ah, dhibaato ayuu kuu geysan karaa oo wuxuu dhaawac gaarsiin karaa keliyaha iyo beerka ayuu dhaawac gaarsiin karaa. Sidoo kale proteinka badan wuxuu isku bedelayaa fats, jirkaaga baruur fara badan ayuu yeelanayaa. Sidoo kale calciumka jirkaaga ku dhammaanayo, saxradaadana waxay noqonaysaa in saxro adag ayay noqonaysaa ama constipation ayaa dareemaysaa. Marka mention ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aa jeceshaa in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto, share gareyna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteeda? Fadlan subscribe dheh YouTube channelkeyga, sidoo kale like dheh pagekeyga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashir cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cuduro aad doonaysid inaad kasoo hadlo, waxay igu soo diri kartaa.